Salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa dhacday walaalayaal. Haa walaalayaal, horta waan wada salaamaya. Programka inoo shaargareeya. Waxaan rabaa inaan mawduuc yar nagala hadlo. Waa mawduuc aad u foolxun weeyaan. Dad aan naxayn, bilaa karaamada, bilaa xishooda. Walaalayaal, waxaa laysoo sheegayaa oo foolxumaa Jabuuti dumar amba hooyooyinkeen, dumar xaydka u xaytay amba isku xil saaray inay dadkaa Garbaciisa lagu laayay ee la barakiciyey maanta inay Jabuuti si yar oo duumaalaysiya amba duumaduuyo lacag ay u ururiyaan ayaa jirta. Dhowrkaa bilood ee xasuuqu dhacayba hawshaa way wadaan dumarkaa. Haddaba waxa had iyo jeer fashiliya dumarka waa rag Ilaahay iimaankii ka qaaday oo ka cabsoonayn inuu Ilaahay kansar ku rido, inuu Ilaahay ubadkooga baabi'iyo, inuu Ilaahay tafiirtooda baabi'iyo ka cabsoonayn. Waxaa lasoo sheegaya walaalayaal, bal amarka Ilaahay eega, dhowr iyo toban malyuun ay dumar ururiyeen in ay laba nin ay dhaceen maanta oo program shaargareeda horta. Lacag hooyooyin iska soo ururiyeen, tu xawaash yar iibisa, tu meelaha tukaan yar ku leh, tu jaad iibisa. Ilaahay baa inagu dhaariyey naxariistarada eega. Waxaa dhacday lacagtii inay ragi afka u dhigtaan, ay lacagtii dhowr iyo tobankii malyuun ay ragi dhacaanba. Dumarkiina ma soo ashkategtay karayaan oo maxkamad kama soo ashkatayn karayaan, oo lacagtan sidii loo ururinayay kontrabaad ba haybaba, oo dowladda Jabuuti ma ogolo dadkaas City amba Garbaciisa lagu xasuuqay in wax loo ururiyo. Nimankan waa niman Ciisa, waa laba nin oo isku maabtiya oo wax isku ha weliba qabiilkoogaan sheegaya. Walaalo cidba ma joojiyo, mid waa Fuurlabe, midna waa Yonis Muuse. Ilmaabti bayna yihiinna, waxbay isku yihiin labadaa nin. Lacagtii dhowr iyo tobankii malyuun bay wallaahi bilaahi dhaceen raggi. Maanta hooyooyinkii waxay ku leeyihiin, war wixii aad cunteen waabad cunteene, war wixii inaga hadhay keena. War horta ma lay maqlayaa? War horta maqal ma jiraa meesha? Walaalayaal, maqal ma jiraa? Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War dadkani mayna xishoonayn? War may ubadkoogan u cabsoonayn? War awlaadoodan uma cabsoonayaan? War caafimaadkooga mayna u cabsoonayn? War mayna ka baqayn inuu Ilaahay kansar Ilaahay inuu ku rido? Wax dad masaakiina oo maanta la barakiciyey, loo ururiyey, dadka ku fikiraya in ay dhacaan amba dhacayba, wayba dhaceen baba tani. Subxaanaka ya cadiim. Waa dhowr iyo toban malyuun. Iminka raggii waxa lagu kari laayahay, war bal wixii aad cunteen waad cunteen, wixii aad qaad ku cunteen waad ku cunteen, wixi aad khamri ku cabteen waad ku cabteen, wixii aad ku tumateen waad ku tumateen, wixii aad xaaraanta aad ubadkiina aad siiseen, iimaanka Alla inaga qaadiye, reerihiina bal aad siiseen, war bal wixii inaga hadhay keenaa lagu kari laaya. Lacagtaa waxaa loo ururiyey dadka masaakiinta ee maanta bacadka waran. Anigu waxaan ka yaabanahay damiirka dhacday, ma qaadan karo, ma ogolaan karo anigu wax dadkaa masaakiinta ee cadowgu maanta halkaa ku haysto ee Etoobiya oo dhan ay ku duushay, waxa loo yar ee loo ururiyey ay hooyada reer Jabuuti ee weliba dumarka Ciise, Ilaahay khayr a siiyo, ay u ururseen. Jeebka gasho oo reerkaaga, war ciyaalkaaga uma naxaysid adigu. Guddida magacdooda imika sheeg laygama odhan, Labadaa nin baaq baan u dirayaa. Waa aniga qabiiladooda inii sheegay. Mid waa Yonis Muuse, midna waa Fuurlaba layidhi. Labadaa nin maabti bay yihiin weliba, sida hooyooyinkiiyo cabanaya maanta ii soo sheegeen. Laakiin labadaa nin maxaan ka leeyahay? Wallaahi lacagtaa haddaad celin weydiin, haddaad celin weydiin, halkaasaan magacdiina soo dhigi doonaa. Laakiin anu waxaan ka yaabanahay garaadkaan ka yaabanahay iyo damiirka iyo aqliga dad masaakiina oo waad aragteen fiidiyoda laga soo duubay oo xitaa waxay cunaan haysan, oo aqaladoodii Canfartu baabiisay, oo jingadahoogii la furtay, oo xoolahoogii la bilaqaystay. Dadkii kale Soomaalidii iyo Etoobiya deganaa ayaaba caawinaya. Kuwan lacagta dhacay waa Ciise. Waxa lacagta dhacay ka waran? Anu damiirkaa ma garan. Aba dhacaane raggani waxaa dadka masaakiinta loo ururiyey ubadkoogii bay u geynayaan. Bal aqligoogan Ilaahay baa inagu dhaarsayey, bal la socda wixii dadkaa masaakiintaa ee waxba haysan ee dhulkoogii laga dhacay qaarkood ubadkoogii bay siiyeen. War ubadkiina rajo maydaa ka lahayn? Ciyaalka maad ka dhashinun? War xaaraantuna way kala fiican tahay. Xoolaha agoonta tan baa ka daran maanta. Alxamdulilah, dadkan waxaa loo ururinaya way agoon dhaafeen, way agoon dhaafeen. Awlaaddoodii baa la laayay, aabbahood, hooyooyin, waa dad la xasuuqay. Xasuuq ma maqasheen? Iimaanka Alla inaga qaadiye. Waa la xasuuqay dadkan, waa la xasuuqay. Xoolo waxay lahayn waa la qaatay, guryahoogii waa la bilaqaystay. Dadkan qiyaamo yar baa ku dhacay. Dadkan qiyaamo yar baa ku dhacay. Haddaad wax fahmaysaan, sidee garaadkiinu inii siiyey wixii loo ururiyey oo weliba qooto qooto loogu ururiyey, si kontrabanda loogu ururiyey, oo taliskaa Khadraxayd meesha ay islaantaa masiibada qabtay ee gabowday ee toomisadoodii laga cabsoonayo ee loogu ururiyey, maxaan ku dhahdaa, si dhuumashaa loogu ururiyey, sideed inagu ku fikirteen inaad cuntaan? Warma naftiina maad nacdeen? Ubadkiina maad nacdeen? Tafiirtiina maad nacdeen? Awlaaddiina maad nacdeen? Aakhiradiina ma nacdeen? Caafimaadkiinase ma nacdeen inigu? War lacagtaa iska celiya. Weliba waa lilin nasteexiyo. Waxaa lili yidhi, war wixii aad cunteen eed qaateen qaata, iska qaata. War wixii inaga hadha keena, war soo celiya baan idin leeyahay. War haddaad wanaag doonaysaan, wallaahi ismiga Ilaahay dumarkiina halkaa soo dhigaya oon sawiradoodii laysoo diray, dumarkiinii lacagta aad siiseen ee ku qayilay ee uunsiga siistay, wallaahi bilaahi halkaa baan keenayaa. Haddii kale hebel iyo hebel si fiican baana i garanayaan. War lacagta wixii inaga hadhay dumarkii u celiya, lacagta iska celiya. Weliba waxaan iniin sheegayaa dumarka iyo rajada ay inaga qabaan eega magacdooda iyo dumarkooga asheeginaa la yidhi. Dumarkiinuna waa kuwa iniga daray oo wada balwadaysan oo wada xaaraamiina. Dumarka aad qabtiin ay ka xishoon waaye, ay naga qaban waaye, war waxaan waa xaaraana, naga daaya. Dad masaakiina waxa laga soo dhacay naga daaya ni odhan waaye. Iyakuna waa bahalo, bahalo, bahalo. Mataqaantiin waxay ka dhigin? Waa bahalo. Lacagtaa dumarkaa u celiya, Ilaahay ka cabsoodo. Lacagtaa dadka masaakiinta ayaa loogu talagalay. Ilaahayna ka baqa.
Oo Ilaahay ka cabsooda. Dad masaakiinaa le waxan. War iniga oo waxaa cunay naarta, waa naar waxani. Dad la xasuuqay wuxuuga inoo cunay. Bal haddii tii Ilaahay inii timaado ka warama, mashaakil weeyaan. Destinationkiinu meel kale ma hayne, waa toos naarta weeyaan. War Ilaahay ka cabsooda. War waxaad u tartiin dadkaa la xasuuqay Ismaaciil Cumar Geliye xukuumaddiisa maxaad daantiin? War bal dadkaa waxba inigoo waxaad u tarteen iska daayay, wixii maxaan ku dhahdaayey ummadda loogu soo ummadda looga soo aruuriyey baad cunteen oo reerihiinni aad geyseen dad agoomaa. War ku Yonis Muuse sito cudur cudur dhalayaa meesha ku jira, anaa ka shaqayn doonay, waa blog iska daa. Walaa deeg walaalayaal, wallaahi bilaahi inaa waxba niila halayn, dumarkiina xitaa soo dhigayna halkaa inaad lacagta iyakaad u geysteen soomaha cunay. Otherwise haddii se ragga aan wada hadalno maanta, waxaad iska dhaadhicinaysin dumarka nima soo ashkatayn karayaan, oo haddii maxkamadda laysla tago dumarkaad xalnibaysin oo odhanaysin Garbaciise lacag u ururinayaan soomahan. Taabaa maanta inaga dhadhacsan oo nima ashkatayn karayaan, laakiin fadeexad water geer baad ka qaadi doontin. Tani labada nin ee isku imaabtigaan sheegayaa ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee xoolihii ummadda Garbaciise lagu xasuuqay cunay, taasi waxay naga aqbalay doonna maaha. Kaa Yonis Muuse sita waa Canfaray la socda hata anaa ka shaqan. Faadma Sacad, ii soo dhawow. Inaadeen laba nin oo Ciisaaba dhowr iyo toban malyuun oo dumarka reer Jabuutiya xawaashka iibiya amba jaaleyda amba businessyada reer gaagaaban ee hoose ka shaqeeya lacag ay ururiyeen, ay ummadda ka ururiyeen, oo weliba si qoota qootaa loo ururiyay lacagta, ayaa raggii baa lacagtii cuno, lacagtii laga soo saari laayay. War Ilaahay ka yaaba, war lacagtii dira. Laakiin anigu qaladka waxaan saarayaa dumarka. Waad arkaysiin, waxa wax bixiya waa rag, waxa lacagta soo ururiya waa, waxa lacagta bixiya waa dumar, waxa lacagta soo ururiya waa dumar, waxa naxariis le waa dumar, waxa maanta dadka Garbaciisa lagu xasuuqay u dagaaltamaya waa dumar. Inigu dumarow madgaraad baa laadihin. Qurbaha intaa oo jeer bay raggu dumarka ku dhaceen oo lacagihii galbeedka loo ururiyay rag baa cunoo dhacay. Jabuuti intaa oo jeer baa la cunay. Inigu raggan tuugiinta maxaad uga xoroobi laadihin? Dumarow, inigaa wax bixiya. Qurbaha ma aragteen imika tu aqal masaxaysa, tu dhulkaa ka soo shaqaysanaysa, ma fahanta? Yaa haddana lacagta jeebkay ka soo saarta oo bixisa wixii aad soo ururiseen aad ku soo shaqaysateen. Xitaa kuwa qurbaha jooga rag baad u geynaysin. Rag naxayn ma naxayaan, ma naxayaan iyaku ilsoofuu amba alla xasuuqa Garbaciisa amba yaa la xasuuqi, iyaka lacag baa u daran ragga. Bal eeg dumarkaa Jabuuti iibka maanta lagu dhacay, dhowr iyo toban malyan baa laga dhacay. Lacagtaa dumar baa bixiyey. Intay qaadeen lacagtii iyay rag u geeyeen. Inagu ma sida loo diro miyadaa garan laadiin? Jaallayaasha Jabuuti waa dad wada fiicfiican, dadkooga Etoobiya wada jooga. Inaad mid la heshiisaan, lacagta isaga siisin, isagu Etoobiya dar rabe dad baa u jooga jaadka usoo dira lacagta beese idu ka diraa bank to bank. Maad inigu saa samaysaan? Maad jaalle la heshiisaan? Inigu lacagta maad inigu wixiina aad ururseen gacanta ku haysatiin, sidee rag ugu dhiibaysin lacagta? Raggu waa tug, rag mid naxaya maaha. Qurbahan waad garanaysiin, qurbahan waad garanaysiin inta jeer ay raggu ini dhaceen.
Walaa ku garweyle, walaa ku cimaamad inii soo qaadanaya, walaa ku maxaan ku idhaahdaa mujaahid baanahay, mid ku idhaaho waxa waa wada tuug raggu. Anigana igu daro, tuug baanahay. Inigu waxaad ku daasheen sideed rag ugu dhiibaysiin rag naxayn? 150 weji bay nii soo xidhanayaan raggu. Raggu ma naxaan, waad ogtihiin. Markaabaad marka dambena leedihin waa nala dhacay. Sidee nili dhici iminka maanta dadka lacagtaa intaa leeg, walaalayaal, lagu dhacay Jabuuti lagu dhacay? Anigu wax rag ma dhicin baan leeyahay, dumar baa dhacay. Inaguma bilaaqli baa tihiin. Raggu hadday naxariis leeyihiin, alxamdulilah, raggu hadday naxariis leeyihiin iyakaa socon lahaa oo wax soo ururin lahaa oo aqalada dhex gelin lahaa oo wax keena odhan lahaa. Ma nin dadka wax u ururiyaa aragteen? Lacagtaa inigaa daayacay, waraabaad afka ka geliseen. Laakiin cashar ay nin noqoto maanta hooyadaa Jabuuti baan leeyahay, masaakiinta ee lacagta intaa laga soo ururiyey, bal awoodda aad leedihiin eega, iyo kartida iyo karaamadda iyo sharafta iyo naxariista aad leedihiin inigu eega. Taliskaa dhan ee Jabuuti ee halkaa joogta oo maanta ogoleen Garba Ciise in lacag loo ururiyo gobolka City ayaad qooto qooto ku keenteen 17 malyuun oo farka Jabuutiya. Astafurullah, shifr layma sheegin, dhowr iyo toban malyuun ku keenteen. Wixii haddana inigoo kartidaa leh ayaa rag iniga liita. Raggu way liitaan maanta. Qaad, khamrad, alkoolo waxay wasaan unba yaqaanaan. Raggu way liitaan. Inigoo kartidaa leh sidee rag wax ugu dhiibanaysaan?
Deux sur Basmout, gauche et droite Basmout.
Miyayna naaqusnimo hayn?
L'autre, c'est Cloverdale au fond.
Ood marka dambena u leedihin waana la dhacay, lacag intaa leeg baana laga dhacay. Ayaa dhacay de inigaa is dhacay.
Oui. Ouais, tu dirais qu'on a négocié ça dur.
Kolkaa muhiimaddu waa maxay weeyaan, walaalayaal? Horta labada ay kama macaashayaan, ciribtoodana waad arki doontaan. Ubadkoogu wax waashay, wax balasi gashay, wax dhaga cuslaaday, wax baaba'ay, durkum daa'im bay noqon doonaanoo bilaadacas bay kuway noqon doonaan. Wallaahi bilaahi, dadkaa masaakiinta maanta ee la xasuuqay, waxoogii cunay, ee weliba ubadkoogii geeyey, u geeyey, ee dumarkoogii siiyey, sidee ku dambayn doonaan baad moodaysin? Kuwaasi way baaba'i doonaan. Awowgoogii shanaad baa xitaa la cadaabi doonaa. Inaata yakaa ifka keena waa dhiigoogii. Awowgoogii shanaad ayaa xitaa la cadaabi doonaa baan kuli. Inaata yakaa ka mas-uulaa ifka keenay.
C'est pas grave, mets-le, mets-le parce qu'elle
Waayahay, dumarkan sharafta le, maamooyinkiina sharafta le, maxaan leenahay? Xitaa kuwa qurbaha jooga, shayga rag la yidhi haddaad daacad tihiin iniguna ka tashada. Amba garh weyn aan lahaado, amba miskiin ahaado, amba shafka aan iska qaraaco ciisaan ahay, sidan baan ahay, mujaahid baan ahay, waa been. Laba shay muu ninku doonayaa: amba magaca inuu yeesho, amba inuu dhaqaalaha urursado, waxaa xado u babo. Waryaa Getiyos meerdeeda barnaamij baan ka soo wadaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Imika kama sii hor dhacayo. Daahir Axmed Faarax Jabuuti buu ku socdaa, koongareegii buu qabanayaa. Barnaamijka waa nii soo wada, Allah hadduu idhaahdo. Ninkii odayga Daahir Axmed Faarax de 2013 kiiba, c'était vraiment suicidaire buu ahaa de 27 janvier 2013 oo Jabuuti imikana Jabuuti buu ku socdaa, Allah hadduu idhaahdo. Koongareegiisii buu iska qabanaya. Xarig iyo waxaana de ninka odaygaa iska yaqaanaa, buu iska bartay. Ma fahanti, walaalayaal? Barnaamijka caynkaasaa nii soo wada. Degdegina, anaa nii soo wada barnaamijkaa.
Marka waxa weeye walaalayaal, wallaahi waa ni ibika, waa ni habaari doonaa, wallaahi bilaahi. Lacagta weliba waxaad cunteen waa ni xalaaleynaynaa. Iska celiya ilmaadeerayaalo, dumarkaa u celiya, kana dhex baxa dumarka. Dumarka Ciisahana maxaan leeyahay? Kuwa qurbaha jooga iyo kuwa Jabuuti jooga, ilmaadeerayaalo, hooyayaal, haddaad dega leedihiin, ninku hadduu gar leeyahaad sheegaysiin, hadduu garhkiisu dacs yahay uma fiq yahay, uu garhka saa u fiqay, a aaminina. Waa tuugin raggu, wallaahi waa tuugin. Cid baa aaminina. Fahmaysa walaalayaal? Inigu dumarow, bal eega qurbaha waxaa lacaga bixiya ee wax aruuriya ee wax bixiya ee naxariista le waa dumar. Shaqooyinka dumarku ay ka shaqeeyaanna waa la ogyahay. Xaba xabad yar dif yaa u shaqeysa dowladaha u shaqeeya ama dhul fiican ka shaqeeya. Dumarka 95% qurbaha jooga warehouse bay ka shaqeeyaan. Radio London, war Radio London waa tu baabaaday, ma jirto, ma maqashin imika. Aqalkii Aramuuse warka looga keenay waa la xidhxidhay. Imika barnaamijka kama hadli doono iyadoo Aramuus ka hadlaysa, ma maqashin imika, ma jirto, khalaas, aqalkii waa la xidhxidhay, dhulku waa close baan ku fahanta walaalayaal. Waxaan leeyahay waryaa Geediyoos, barnaamijka iga laaqinaad ikad. Kolkaa dumarka, hooyooyinka sharafta leh, kartida leh, karaamada leh, maxaan leenahay? Waxaan inigaa soo aruuriya, inigay maanta karti iyo naxariis inagu dambaysay. Ilaahay baa inagu dhaariyey, sidee waxaad u soo tacabteen raggii un aayar u qaadanayaa? Ma imika la sheeg leyma odhan in maa inaad arkaday maqal dadka aan formateeradeeda ay gu dirina. Wallaahi sheeg leyma odhan. Hadday ka maarsami weydo, way is ogyihiin. Hadday iminkay maqlayna way maqli doonaan. Hadday ka maarsami weydo iyaka iska daa, wallaahi dumarkooga kuwa xitaa lacagta cune ku qayilay iyaa xaggaa keeni doonaa. Taas waa ballanta Ilaahay. Dhowr iyo toban malyan naxo maaha. Ciise oo dhan wuuna wada habaari doonaa, wada arki doonta. Haddii kale isla xishooda. Lacag wixii aad cunteen waad cunteen, weliba waan ini xalaaleynaynaa. Wixii kale qaada. Dumarkii hebel iyo hebel iyo hebel baad u garanaysin, dumarkii geesiyaasha ahaa waad garanaysin. Lacagtaa qaada, dumarkii iskaga celiya. Iyo kusee doonaan ka yeelaan. Dumar wax cunaaya ma jiro, dumarku waxa ma cunaan, catooma yaroo beriso inta layg bay cunaan. Kolkaa dumarka maxaan leeyahay? Dumar oo ow dhaqaalahan inta legaad ururinaysaan, xitaa qurbahan Beljiga, saafurla Beljiga ma France, hawlo kalaa ka soo socda. France Bari hawlo kalaa laga sheegayo. Rag baa lacag dhacaya, kuna lacagtaa garbacaysa una. Bal Ilaahay baa nagu dhaaray, waxaa inay business tahay eega. Rag unbaa mar alyaalay marka garbaciisa business ka dhigtaba. Qaar waxayba usoo furteen akoonday usoo furteen. War mayna xishooneyn? War may awlaadoodan u naxayn oo naftoodan dadkan uma naxayaan? Dad masaakiin oo la xasuuqay maanta. War Ilaahay ka cabsooda. Maxay iniin tari? Waa naar, waaba naarba, waa naar. Waxa dhaanta inigoo jaambad qaata oo dariiqa fadhiista ayuu Alla wax siiyey ku soo ridaay. Wallaahi taaba inii dhaanta, because bilaa iimaan baa tihin, bilaa naxariis baa tihin. Magacadu way soo socdaan baa la yidhi. Nin yar ii qabta. Haddii hawsha ay raggaa ay fulin waayaan, ay xoolaha iska celin waayaan, xaaraanta naarta ragga Anigu midda kalena waxbaan walaalayaal inii sheegayaa. Dumarow, dumarow, waxaa laleeyahay sharaf baad leedihinoo karti intaa leeg baad ragga ka horreysiin. Inigu dadkiina waxaad u ururisiin rag seed ugu dhiibaysin? Iska eriya ragga, ilmaadeerayaal, wallahi iska eriya. Inigu maamulkiina qabsada, inigu lacagtiina urursa, lacagta inigaa bixiya. Ma nin wax bixiyaad aragtin inigu? Ya ma jiro nin wax bixiya. Wax bixiya waa iniga. Haddana waxa la dhacaya waa iniga un. Ma yar fikiraysaan maamooyin? Yar fikira. Ma naxaan waxanay af yaroo gaabanoo xalaawada ayay kule waa tuug Ilaahay nacay. Ka foojignaada. Nin wuxuu yahayba $1 au dhiibina. Inigaa lacagtii soo ururiyey, inigaa isxil qaaday, inigaa shaqeeya, inigaa warhouse ka shaqeeya, inigaa naxariis, inigaa naxariis leh, inigaa dadka halka u damqanaya, inigaa ururinaya. Dumar sidiina oo masaakiin oo ciyaal leh yaad lacagaa ka soo ururaysin, telefon baad u diraysin, guryahaad u qaraacaysin, gow gow gow, lacagtii Garbacaysa keena, waad qaadaysiinood waad walwaalaysiinoo tuug xaaraamiya yaad afka ka gelinaysin. Aqligiinu de waxa waa laga fiican yahay. Bala socda hataa. Kolka muhiimaddu waa maxay weeyaan? Waxa weeyaan lacagahan inigaa ururiyey, inigu haysta. Maga dumarka anu waan la yaabanahay. Ma Garbaciiseedaad garanayn? Ma sida lacagta loo diro iyadaa garanayn? Sidee nahaab Sidee nahaab tuuga aad waxaad hooyooda masaakiinta ka soo ururseen aad ugu dhiibaysin? Midaa Ilaahay ka cabsoonin? Dhowr iyo toban malyan baa Jabuuti lagu dhacay maanta. Dadkii waxaan loo ururiyeyna wallaahi way qaawan yihiin. Weliba kaaga darana ku darso oo raggii waxayba ku leeyihin bixisaab France qaar imika lee soo sheegaya arrinkaa ka hadlin baa la yidhi, laakiin waa yar dulmaraya. Lacagtii intii laga sugaya maahine haafkeedna may keeninbaba. Markii laga yidhi waraxa lacagta iyo taasi intaa bay ku baxday, intaa nool bay ku baxday, intaasi maalintaad maqaaxida jegnay aan isku nimidna ku baxay. War ayaa kuu dirsaday? Waxaa ayaa maqaaxi iyo dacaskaa iyo shaax iyo kuu dirsaday? War lacag bay dumarka kuu dhiibeen, dadka masaakiinta ayaa loo dhiibay. Balbal intaa maqaaxidaa maan ku samaynay, intaa maalinta is aragnay bay ku baxday. Faktuuro aan jirin bay la soo baxayaan. War ka joogsada ummadda, Ilaahay ka cabsooda. France dacwaddan waan soo wadaa, wallahi waa inin soo wadaa. Faktuuro ayagu waxay ku iibsadeen unbay raggii la soo baxeen la yidhi intan intan bay ku baxday, intan sidan baan. War bilaa calaykum, ayaa hawshaa inii dirsaday iniga? Waar ogaasna laguma dirayo, war cid kalena laguma dirayo. War lacagtaa dadka teeraanka jooga ee la barakiciya baa iskale. War waxaan waa xaaraan aad cunaysaana iska daaya. War waxaan reerihiinaa ku baaba'aya. Bal Ilaahay baa inagu dhaarsaye. Bal Ilaahay baa inagu dhaarsaye.
Ismaaciil Cumar maxay dhaamaan dadkaasi? Dad la xasuuqay waxooga cunaya. Waa loo kala baratamayaaba, orod baa lagu jiraa, waa loo kala baratamayaa. War waa xaaraan, war waa naar, war Ilaahay ka cabso. Adi waxaa kugu filan oo keliyaata garankaa keliyaata od iibsatid waa $20. Sadaqadaad waaba intaaba. Haddaad wax kala bixin karin, xaaraan adoodoonin. Waxaa masaakiinta ummadda loo ururiyey adamcin. Muuse Buux wuxuu yidhi: maxaa xala ina Gulaal ma adaan kuu soo dirnaa? May, anuu nin baanahay, haddaad ii soo dirtin waa cunayaa. Waa aniga iniga le waxa nina lacaga u dhiibina. Dumarkaa lacagta ururiya, waxa bixiya dumar baa bixiya lacagta. Bal hadda la socda, dumarku waxa weeyaan inay ragga in ay dumarku ay lacagta iyo ku haystaan ay maamulaan. Dumarku waxba musuqmaasuqaan, dumarku naxariis bay leeyihin, xaaraanta way nacaan, awlaadooday ka fikiraan. Ninku laakiin waxaa ils s'en fout. Ma fahmaysa walaalayaal? Waxa weeyaan dumarku lacagaha aqaalaan adiraan dadkan waxaa loo ururiyey xaqowga alla siiyo. Waxan waa xaq moogtahay. Laakiin haddaad faktuura la soo bixin, intaa baan ku bixinay, intan maalinta xaggaa baan ku bixinay, war ayaa waxaa ku dirsan, ayaa kuuri wax ka bixi, ayaa kuuri horta faktuur keenba. War dumarku lacag bay kuu keeneen, war lacagtii ma haysa haa mise maya? Waaba labadaba. Bal hadda ka warran walaalayaal, dacaskan iyo xaaraanta kale iyo war waxaan iska daaya beentan iyo waxaan iska baxa. Waxbaa nilii dhiibay, waa xaq waxaan ilii dhiibay, war dadka xaqoogii siiya. That's it. Sheekadu waa intaaba. Walaalayaal, walaalayaal, maxaan kaloo inii soo wadaa barnaamij kale. Ninkii wasiirka caafimaadka tuuggii Axmed Rooble Cabdulle inaa ku iloobaa moodin, garbaciisii iyo xasuuqii baa ku mashquulay, arrimihiisi baa soo socda. Sheekadii ninkan directeur journaalkii oo dhakhtarkii Carta sheekada looga qaaday iyo haybaada waxay ka soo galayso iyo lacagaha laysku laayay covidkii, lacagaha covidka haybaadaha qaadata, waxa oo dhan baa soo wadaa. Axmed Rooblow inaan kaa sexlaa moodin, waa ku wallaahi waa soo socdaa baa kuri dacaskaagu xalaal buu noqon doonaa. Hadduu Alla idhaahdo. Kolkaa Faransiiskana ceeb baa ka taagan baa la idhi, oo dad baa guryihiiba qaraacaya, warraggu iibaan la'a, guryihii bay qaar qaraacayaan, goob goobka waa iyo lacagtii garbacaysa keena. Subxaana Allah. Anigu may lub solitaire anu maalintaan idhaaho lacag baa ururinaya, lacag keena, maalintaa iga kala yaaca. Horta waxaan saa idin leeyahay, ma horta mas-uuliyad ma qaadi karaa dad masaakiin oo la masaakreeyey inaan lacag ururiyo? Ma qaadi karaa? Ma qaadi karaa baanu maba qaadi karaba. 10 faran oo dadkaa masaakiinta ah oo adiga ku galay, wallahi way ku dhammaanaysaa, wallahi way ku dhammaanaysaa. If iyo nolol waad leeleedaysaa, cancer iyo sun iyo wabay baad ka qaadaysaa.
Dembigaygii kalaa baan u qaadka joogaa. Ummad la xasuuqay inaan magacooga wax ku gurto oo wax keena idhaahdo, waa maalintaan nolosheedii iyo awlaaddeeda aan nacay, maalintaa aan hadeed ay tirsanin. Oo wallaahi ubilaahi, war haqa biniaadanka waa la iska ilaaliyaa. War tani xaq maaha, tani waa naar baad cunaysaa, naar waxaanaad daldalaysaani dahaysiin waa naar. Ma badbaadaysaan, ubadkiinu ma badbaadayaan, dumarkaad qabtaan aad siinaysaan ma badbaadayaan. Waa aniga nii sheegay, waa aniga waxay nii dhaataa inigoo go' qaata oo downtownka dhigta suuqyada waaweyn, yah, kusoo shubaay, keenaay, keenaay, haa, kusoo shubaay inigoo idhaahda oo dawarsada ayaa inii dhaataa intaad naarta aad cunaysaan, xaaraanta intaad cunaysaan. Maxamed Cawaale ma lacag buu ururiyaa? War waxa weyn, war annaku cidba u joojin mayno. Annagu Ilaahay wuxuu nagu ogyahayna. Loup solitaire, gacalka ka dhamaada, Gadabuursiga ka dhamaada, waryaada ka dhamaada, dad Ilaahay taqaatiin. Walaalayaal, wax weeyaan kolkaa. War Maxamed Cawaale aan weydiinay, ma lacag buu ururiyaa? Abtiya isna soo sheega de, hadduu lacag ururiyo dacaskiisa keenaynaa. Cidduu $1 ka qaaday hadday jirto, wallahi ali ila soo hadla, waan weydiinaynaa halka dollar meeshuu geeyey. Kani Maxamed Hawga muxuu soo qorayaa kani? Walaalayaal, waryaa otoston dakhal, anu waa kuu fiirsaday ma Gadabursiga aad baad ugu dheertahay. Ka hadhniyo, ma gabadh bay kuu diideen? Ka hadhniyo reerka gacalkee ka hadh. Haddaad dacaskooga la wareegaysna si yaroo sharaf le ula wareeg. Waryaa Cabaas Aadan, soo dhawo. War waa ka hadda walaalayaal, intaama intii Suuriyeyga horta waa inii sheegay. Cabaas, ii soo dhawo brother. Intii Suuriyeyga wanaa inii sheegay labadaa nin waa taa fariintaa waad maqli doontiin, amba waa nilii keeni doonaa, dumarkiinuna way maqli doonaan, iyo kay ka go-an iyo kay ka goonaan doontaa haddaad xoolaha garbaciisa u soo celin weydaan. Waxaan maqlayay Faadumo Sikiye from Ottawa, huna Jabuuti baa meenaasiyey ku leedahay. Way tollaay ya, ma ninka asalkiisii ka cabsoonaya inuu sheegtay Suudani hablaha Ciise u sheeganaya baa kuyaa kuleed way meenaaseeyey. Ma bahalka dhintay ee bukaaco garaabada u tuma yaa ku meenaaseyn karaya adoo naag Ciiso wardiiqa? Bal waxaad nagula hadlaysay daawo, waa bahal bilaa dacsa, haddaad saa u kala tuurtay kala dhacaya, waa xanuun xanuun dhalay. Huna Jabuuti muxuu kaa qaadi karaa kan? Waxba kaama qaadi kara in hadar. War Cali Xuseen, waan kula hadlaan malaynayaa de, anu ma khabeenayo, waan sheegi lahaa, laakiin ragga rajaa laga leeyahay waa digniin. Hadday soo celin waayaan xoolaha waa feefeer, halkaabaad magacdooda ugu imanaysiin iyo meeshay galaan iyo dumarkooga iyo sawiradooda halkaa.
Laa ilaaha ila Allah. Marhuuna Jabuuti baa ku leeda wuu imeenaasay. Laa ilaaha ila Allah. Waa Suudani aqalku 12-ka u yimaado bilaa dacsa iyaad ku leeda una meenaasay. Waa ka oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Bukaacu la baxaa garaabada tumaa. Bukaacu la baxaa uu saliidda ka bedelaa. Waa kaa ooya, waa bilaa dacas dadkaas. Sidaa baa la yidhi. Ina Fursheed baa dad u sheego waan bukaaciyo huna Jabuuti baa isla baxa ayuu yidhi. Maxamed Cabdisalaam Fursheed ciyaar maaha ya Cabdisalaam Fursheed ciyaar maaha. Wuxuu isla baxaan buri labadaayo garaabadana may wada tutaan. Walaalahay, waxa weeyaan intaasina waa ha bukaacu la galaa aqal markaas bukaacu la galaa oo kirada way wada bixiyaan baa layidhi saa nimka maqlay. Walaalahay, waan wada salaamaya. Waxa weeyaan wuxuu suuriyey waa aniga idin sheegay. Waxa weeyaan lacagta Garbaciise la dhacayo ala joojiyo. Dumarka qurbaha jooga, maamooyin, dumarka qurbaha jooga waxaan leeyahay, waxaad inigu iska soo ururseen Ilaahay ka cabsooda. Caadi lacagta u qaad. Waxa nin la iri lacag u dhiibina amba qurba ad joogaan, weliba France waxun baa laga soo sheegayaa. Rag subaxii halkay ku kali lahaayeen ayaa arsaaq yaa fataax amba camal ay raadin lahaayeen ayay metrooga u raacaan baa layidhi. Gaw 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 gaw, waayo waa aniga hee maxaad doonay lacagtii Garbacaysa keena. War iimaanka Alla kaa qaadiye, maad mashruuc kale samaysatid, mashruuc kale maad samaysatid, maad intuu xaggaad soo fariisato taadid dalkayo waan busaaradeysanahay, bilaa dacas baan ahay iyo caawiya akoonkaygu waa kaa oo jaabad la soo dhex timaadi Facebooka intaad dad la xasuuqay aad ku shaqaysanaysid. Waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxa Garbaciisa loo ururinayo, dadka masaakiinta loo ururinayo, war ha iska ilaaliya haqa. War waxay waa naara, iska ilaaliya, Ilaahayna ka cabsooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.